الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu nikaax awaakhirtiisa ayaan maraynaa. Baabu nafaqaat ayaan ku dhex jiraa, baabka ka hadlaya nafaqada haweenka la qabo, caruurta, ee waalidka, dadka addoommada ah, xayawaanaadka, wax alla wixii nafaqa ku saabsan ayuu ka hadli doonaa baabkaani. Laakiin hadda si khaasa wuxuu uga hadlayaa maaragtay haweenka iyo dadka mas-uulka laga yahay iyo maaragtay addoommada iyo wixii la mid ah. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lilmamluuki, kan la hantay, dacaamuhu, raashinkiisa, iyo wa kiswatuhu, arratirkiisa, waxaa lagu leeyahay qofka macnaha maaragtay muxuu ahaa iska leh. Qofka yacni addoonka ah ee la hantay raashinkiisa, quudintiisa iyo arratirkiisa waxaa lagu leeyahay qofka sayidkiisa ah. Walaa yukallafu, lagumana kalifo, min alcamali, camalka, ilaa maa yudiiqu, waxa uu kari kara mooyaane. Camalka iyo shaqada loo dirayana waa inay noqoto miduu awoodi karo. Camal uusan awoodi karin oo naftiisii dhib ku ahna shareecada islaamku ma ogola in qofkaasi lagu kalifo. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, waxaan ka hadlaynay baabu nafaqaad baan ku dhex jiray. Islaamku wuxuu baneeyey waxa loo yaqaano addoonka, addoommada. Xaaladaasina waxay ku timaadaa hal xaalay ku timaadaayo muslimiinta iyo gaaladu markay diriraan oo gaalada shareecada diiday, inta tawxiidka iyo diinta loo bandhigay diiday ee dagaalka kusoo qaaday muslimiinta buldaanteeda iyo diinteeda, markay muslimiintu la diriraan oo ka adkaadaan ayaa waxa weeye haweenkooda iyo carruurtooda waa la addoonsanayaa. Markii bimujarad lasoo qafaasho, haweenka iyo carruurta waxay noqonayaan addoommo. Ama ragga afar xaalo ayaa maaragtay xaakimka muslimka ahi khiyaar u leeyahay. Afar xaalo ayaa ragga yani maaragtay xaakimku ama imaamka muslimiintu uu raggaas gaalada lasoo qabtay afar xaalo midna lagu sameeyo ayuu maaragtay khiyaar u leeyahay. Midda koowaad waxa weeye in la addoonsado oo addoommada ay ka mid noqdaan oo saa loo addoonsado. Midda labaadna waxa weeye in lagu furto hadday jiraan dad maxaabiis ah oo dhinaca kale gaaladu muslimiinta ay ka hayso in lagu bedesho, mani baa la yidhaahdaa. Tan kale horena waa riq. Midda saddexaad waxa weeye furasho. Maaragtay mani waxaa ka wada cafan, manigu waa galladaysi, abaal, yani in la yidhaahdo maanta waa idin sii daynay, berri haddaa adigu wax naga qataa noo soo daaye. Marka waxaa in abaaldhigasho iyo maaragtay fidaa, furasho, oo qofku maaragtay muxuu ahaa qof lagu soo furto ama maal iyo hanti isku furto. Waxaa la leeyahay waxaad isku furanaysaa hanti iyo lacag baad isku furanaysaa, maal baad bixinaysaa, saasaa marka lagugu sii daynaya, furashaa la yidhahdaa. Marka sidoo kale maaragtay qatli, in la dilo, oo ninkaan waa muxaarib buu ahaa, dagaal buu soo qaaday, allihii rasuulkiisi buu la dagaalamayay, tawxiidkii buu la dagaalamayey. Marka afarta xaalaa u bannaan: in la dilo, in la addoonsado, in maal madax furasho laga qaato, iyo in inta la iska sii daayo maaragtay galladaysi la sameeyo. Afarta xaalo ayaa maaragtay qofka madaxda muslimiinta u bannaan xaakimka, sida hadda maslaxada caamka ay keenayso ayaana lagu socodsiinaya. Ayib, sidoo kale waxa weeye maaragtay waxaan ka qaadanaynaa iyadana islaamku waxa loo yaqaano intaa wixii ka soo haray ma ictiraafayo mana yaqaano waxa la yidhaahdo addoonsiga. Addoonsiga intaa wax ka duwan oo islaamku addoonsi u yaqaano, midab iyo luqad iyo dad iyo waxaas iyo islaamku addoonsi uma yaqaano wey, ma ictiraafayo wey. Wixii intaa aan ahayn oo qofka lagu addoonsado waa dulmi naftiisa iyo xoolihiisaba la boobay wey. Maxaa yeelay qofku waxa weeye waa xor qofkaas maaragtay, qofka hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahana dariiqadahaas qofkaas muxaaribka ee dagaalka soo qaada markii la jebiyo ayaa saa loola macaamilay. Walidaalika ayaa nabiga alay slam waxaa ka sugan xadiisi qudsi oo alle ka warinaya, nabigu yihi: anaa khasmu man baaca xuran faakala thamanahu. Maaragtay alle wuxuu leeyahay maaragtay anaa u doodaya qiyaamada qof xora qof iibsaday oo lacagtiisa cunay. Waxaa la mida dadka intay waddooyinka istaagaan dadka ama dadka qafaalanaya oo dhacaya, ama masalan qof intay kaxaystaan oo qafaashaan madax furashada ka qaadanaya, arrintaasoo kale waa way soo gelaysa. Maxaa yeele qof xor ah in madax furasho laga qaato la addoonsaday ma bannaano wey, ma bannaano wey. Sidoo kale islaamku markuu baneeyey addoonsiga, haddana wuxuu baneeyey mucaamalo wanaagsan dadka in lagula dhaqmo. Wuxuu amray islaamku in nafaqadoodii iyo dharkoodii iyo gurigoodii intaba qofka maarata addoonsanaya ee addoonka u yahay in lagu leeyahay si wanaagsan. Markaa labiskiisii iyo dharkiisii iyo raashinkiisii iyo deegaankiisii.
Asagaa laga rabaa. Waxaa kaloo shareecadu amraysaa inaan lagu kalifin shaqo uusan awoodi karin oo aan lagu khasbin, sida maaragtay meelaha qaarkood ay sameeyaan dadku, maaragtay dadka lagu sameeyo. Islaamku arrintaasi ma ogolo wey. Haddaan marka caawa ka hadalno, baxsigu waa dheeraanaya, lakiin intaasaan iska soo gaabsana. Nabigu alay slat slam xadiis waxaa ka sugan inuu yidhi, xadiis saxiixa oo maaragtay fii saxiix Muslim ku sugan, nabigu inuu yidhi markuu ka hadlayay dadka addoommada ah: "Hum ikhwaanukum", waa walaalihin buu yidhi, "jacalahum Allahu taxta aydiikum", Ilaahay baa hoostiina ka yeelay, "fadcimuuhum mima ta'kuluuna", quudiya waxaad quudanaysaan, "wa albisuuhum mima talbisuun", waxa aad ku dhar xirkaa xiranaysaanna u xira, "walaa tukalifuuhum maa yuqaalibuhum", haddaad shaqo u dirtaanna wax dhiba maarata ha u dirinina, "fain kalaftumuuhum facanhum", haddaad u dirtaanna u kaalmeeya. Marka islaamka mooyaane meel kale oo mucaamalada noocaana laga heli karaa ma jirto wey. Wa can Xakiim ibni Mucaawiya Alqushayri waxaa laga wariyey, can abiihi, abihi wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, Ilahay raalli, radia allahu canhumaa, Ilaahay labadoo raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, maa xaqu zawjati axadina calayhi, muxuu yahay xaqa ay ku leedahay mid naga mida haweentiisu? Qaala wuxuu yidhi nebigu: an tudcimahaa idaa dacimta, inaad quudiso markaad quudato, markaad wax cunto inay iyadana aad quudiso, wa taksuhaa ida ktasayta, markaad labisatana inaad iyadana u labisto. Xadiisku waa dheeraa alxadiis, maaragtay wuxuuna ku soo hormaray baabkii cishrati nisaa, baabkii ka hadlayey sida haweenka loola mucaamaloonayo. Laakiin xadiisku hore waxaa ka mid ahayd: walaa tadriib ilwajh, wejiga ha ka garaacin, walaa tuqabix, hana xumaynin oo maaragtay qabaxak illah ha dhihin, walaa tahjur ilaa fi lbeyti, meelaan guriga ahaynna ha uga haajirin. Xadiisku marka saasuu ahaa. Marka waxaa weeye maxalushaahidka hadda loo keenay waxa weeye an tudcimha idaa dacimta, mar inaad quudiso marka aad quudanayso, wa tuksuha ida ktasayta, markaad labisanaysa inaad labisto haweentaada. Maxalushaahidka maadaama baabu nafaqaad aan ku jiro, xadiiska loo keenay waa intaas wey. وعن جابر waxaa laga wariyey, Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu, can الnabiy sala allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey fii xadiisi alxaj, xadiiskii dheeraa, bituulihi, dherarkiisii, macnaha xadiiskii dheeraayo aad u dheeraayo xajka ka hadlayey. Qaala wuxuu nebigu fii dikri nisaa'i, markuu haweenka ka hadlayey, markuu xusayey haweenka: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Walahunna calaykum, haweenku korkiinna waxay ku leeyihiin, risquhunna, quudintooda, biil bay idinku leeyihiin inaad biishaan haweenkiinna, wa kiswatuhunna, inaad u labistaan oo maaragtay aad u aratirtaanna waa idinku leeyihiin, bilmacruufi, si wanaagsan, si wanaagsan aad ugu labistaan oo ugu aratirtaan oo u biishaan ayay haweenku idinku leeyihiin. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, xadiisku waa saxiix. Xadiiska horena isaguna waxaa soo saaray kan hore, isagana waxaa soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i fi cishrati nisa, Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Marka waa saxiix, labada xadiis baa saxiix wey. Ayib, marka saasuu nebigu alay slam xadiiska marka dheeraayo maaragtay xajka ka hadlaayey, waxyaalo badan baa nebigu kaga hadlay, axkaamta xajku kaga hadlay, wuxuu kaga hadlay maaragtay dhiigga, wuxuu kaga hadlay maaragtay haween salaada, wuxuu kaga hadlay waxyaalo badan buu kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay inaan la isdilin oo maaragtay dhiigga la daadin, haweenku ka dardaarmay. Marka haweenka marka wuxuu yidhi waxay korkiina ku leeyihiin biil iyo labis si wanaagsan ayay idinku leeyihiin, inaad mana u labistaan, u aratirtaan, inaadna biishaan. Labadan xadiis marka waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay nafaqada haweenta ninku uu qabo iyo dharkeeda inuu aratiro, in nafaqadaasi iyo dhar labiskaasi uu waajib ku yahay ninka, oo shareecada islaamku ay ku waajibisay. Ilahi wuxu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Maxalushaahidku marka waxay aayaddan usoo qaatay wabima anfaquu min amwaalihim, yacni maaragtay maalkooda inay haweenkii ku nafaqeeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay ragga kuwa maamula maaragtay haweenka, waxaa Ilaahay ku fadilay qaarkood qaar kale kaga fadilay, iyo maalka ay bixinayaan, nafaqaynayaan, ay nafaqaynayaan. Sidoo kale xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nafaqada haweentu ninka waajib bay ku tahay. Hadduu yahay qanina, dadka aqniyadaasi ay waxu nafaqeeyaan inuu nafaqeeyo. Hadduu yahay nin aan waxba maaragtay faqiirana, dadka fuqarada ahi say wax u bixiyaan uu bixiyo. Laakiin marna kama dhacayso, sidaas ayay jamhuurulculamaa qabaaniin, saasay qabaan. Waxaa xadiiska ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala islaamku inuu cadaalad u samaynayo ragga iyo haweenka, oo qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa uu siinayo. Sidaa awgeed haweenkii in shareecada islaamku maaragtay xaqooda ay siinayso, nafaqadii iyo biilkii iyo maaragtay mucaamalo wanaagsan intaba in lagula mucaamaloodo. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska nafaqada haweentu in si macruufa oo wanaaga Loo nafaqaynayo. Arrintaana waxaa xadidaya curfiga iyo caadada hadba beledka la joogo iyo meesha la degan yahay, wakhtiga iyo makaanka iyo xaaladda ummaddaas ayaa xadidaysa wey, ayaa xadidaysa. Sheikhulislaam wuxuu leeyahay sida jamhuur culamaa ay ku tageen waxa weye nafaqada marjiceedu waxa weeye curfiga iyo caadada meeshaasi ka jirta, beledkaas iyo wakhtigaas iyo labada qof xaaladooda, labada qof macnaha sawjka xaaladiisa. Hadba hadduu yahay nin qaniyana sida qaniyada u nafaqayn, hadduu yahay dhexaadna dadka dhexaadka ah, hadduu faqiir yahana sida faqiirka. Ilahi wuxuu leeyahay wacaashiruuna bilmacruuf, haweenka si wanaagsan kula dhaqmo. Wuxuu kaloo nabiga alayh salatu salaam, Hinda waa garanaysaan, imraat Abi Sufyaan, markii nabiga usoo dacwootay oo tiri ninkaygu waa nin gacan adagoo biil igu filan ma siiyo, wuxuu ku yidhi khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, wax kugu filan adiga iyo ilmahaaga ka qaado buu. Ka warran, waxay tiri sal haddaan isagoo ogeyn wax ka qaato maalka ma ku dambaabaya? Markaasuu yidhi adiga iyo ilmahaaga wax idinku filan ka qaata, ayuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Saas ayib. Ilahay wuxuu kaloo leeyahay subxaana wa tacala liyunfiq duu sacatin min sacati, ha nafaqeeyo midka waasacnimada iyo qaninimada u saaxiiba, si waasacnimaha ha u nafaqeeyo. Waman qudira calayhi risquhu, qofkii lagu ciriiriyey risqiisa, macnaha Alle subxaana wa tacaala, falyunfiq mima aataahu Allah, qofkii maaragtay wax yar la siiyana Ilahay wuxuu siiyey ha bixiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha, Ilaahay naf ma kalifin ilaa waxa uu siiye mooyaane. Marka shareecadu waa caadil. Haddii qofku gacan yar yahayna haddee dadka la mida waxay bixiyaan umuu bixinayaa, hadduu qani yahayna aqniyadu waxay bixiso umuu bixinayaa, wahaakada. Sidaasaa marka shareecadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna ma kalifin. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay in la yidhaahdo intaas baa go'an oo shareecada islaamka asal kuma nabila kitaabka iyo sunnada rasuulka, axad saxaabadana kama sugna iyo taabiciinta iyo aimada afarta ah, laakiin nafaqadu waa shay waajiba oo macruufa buu leeyahay. Macruuf waxay tahay beledkaas iyo meesha la joogo hadba dhaqanka ka jira, hadba dhaqanka ka jira. Sidoo kale waxay culimmadu sugayaan haweenta mudalqada oo soo maray rajciyada la celinayo dharkeeda iyo gurigeeda iyo nafaqadeedaba ninkaa lagu leeyahay hadday baa-ino tahay, laakiin maaragtay ama ay fasakhatay, wax nafaqa iyo wax guriga midna kuma le biijmaaci alculamaa. Saas wey. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Cabdullahi bn Camr bn Caas weeye, Ilaahay raalliha ka noqdee labadoodaba, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi ugu filan an yudayica man yaquutu, inuu dayaco ciddii uu quudinayo, cidda uu biilayo inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Rawaahu Nasaa'i baa xadiiska wariyey, wa huwa cinda Muslim, xadiiskuna Muslim buu ku sugan yahay, bilafdin an yaxbisa can man yamliku quutahu, laakiin lafdi xoogaa kaa ka duwan oo ah waxa weeye an yaxbisa inuu celiyo oo reebto can man yamliku quutahu, cidda uu mulkisan yahay quudkeeda, cidda uu biilayo inuu biilkii ka joojiyo oo biilka ka ceshado. Ha ma garanaysa? Waxaa laga hadlayaa marka maalan markaas markii leeyahay can man yamliku, addoommadii oo kale soo gelaya, ilmihii baa soo gelaya, haweenkii baa soo gelaya, cid alle cidda aad mas-uulka ka tahay oo aad biilayso inaad biishaa lagaa rabaa. Dad waxaa jira maaragtay mas-uuliyaddaas aan qaadan oo qofkii xil buu qaadayaa haddana ma gudanayo, ilmihiisi ma biilayo, reerkiisi ma biilayo, asbaabtii ma qaadanayo, ma shaqaysanayo, qofkii waa khayru mas-uul. Ha qofka noocaas oo kale ah marka qof xil qaadi kara maaha. Waa inoo iman doontaa qofka hadduu reerka biili waayo oo waajib ka soo bixi waayo, shareecadu maxay ka qabtaa, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inay waajib tahay nafaqada qofka Ilaahay uu mas-uulka kaaga dhigay oo wax allaale wixii beer qoyana, sida masalan haween, caruur, dad qaraaba ah oo aad bisho, dad addoomma ah, xayawaanaad, ma garanaysa. Waxaa ka mid ah masalan dadka haddaad mas-uulka ka tahay oo aad biilaysid oo lagaa rabo waajibka, labada waalida, labada waalid, awowoo kale, ayeeyada, ilmahaaga maaragtay muxuu ilmaha awohowti haddaad biilaysid, walaalaha haddaad gacanta ku haysid, adi cid allaale cid aad mas-uul ka tahay. Xayawaanaadkaa soo gelaya, sida masalan xoolaha nool oo kale oo la rabayo oo la xirto, xayawaanaadka la tarbiyeeyo oo maaragtay sida maaragtay guriga kuu jooga haddayba jiraan, saas oo kale waa inoo iman doontaa. Haween intay mukulaal meel ku xirtay ku naar gashay oo aan waxba siinin. Ayib, waxaan ka qaadanayna xadiiska inay xaaraam tahay inuu qofku ka manciyo biilkii iyo noloshii iyo qadadii iyo biyuxii siinayay ciddii uu mas-uulka ka ahaa. Maxaa yeele Ilaahay baa qofkan ku imtixaanaya oo hoostiisa ka yeelay, risaqana ugu dhiibay wey. Waxaa ku sugan xadiis maaragtay muxuu ahaa waa inuu maaragtay fi saxiixayn min xadiis ibn Cumar, xadiis uu warinayo nabigu wuxuu leeyahay haween ayaa waxaa lagu cadaabay mukulaal ay xirtay ilaa ay gaajo uga dhimatay, ma ay quudin mana sii dayn, dhulka maaragtay xayawaanaadka iyo khashaashka ka guratee.
Haweentaas marka maxay ku dhaar mudatay? Inay xirtay oo celisay, waxna aysan siin. Inay sii dayso way ahayd, ay dhulkeeda iska ugaarato, qashinkeeda iska cunto. Inay hadday xirtay oo celisay, inay wax siisana way ahayd. Waliba qaarkood waxay leeyihiin waxbay ka cuntay, markaasay in cadaabtii xarig inta qartay meel isaga xirto, faraha ka qaaday ilaa ay ka dhimatay. Markaasaa lagu cadaabay haweentii xayawaankaas yarkaa oo bisadda ah ayay ku naar gashay wey. Xadiisku marka wuxuu caddaynayaa inay waajib tahay nafaqada xayawaanka dadka addoommada ah ee ma garanaysaa. Maxaa yeele naar haweentaasi waxay ku naar gashay baan nidhi bukulaashaas yarta ah oo xirtay oo aysan nafaqaynin siina daynina, ma garanaysa. Sidaa awgeed ba waxay leeyihiin maaragtay culummadu, waxaa waajib sharci ah cid allaale cidda aad wax xayawaan hadduu yahay, binu aadan hadduu yahay, wixii aad mas-uul ka tahay nafaqadeedu waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Ayib, waajib ayay kugu tahay. Waxaa kaloo soo gelaya qisadaas oo kale mukulaasha maaragtay iyadana loo maaragtay looga qiyaas qaadanayaa wax allaale wixii xayawaanaad oo la sida babqaaga oo kale, shimbiraha, sida ayga hadduu qofku haysto, sida maaragtay muxuu ahaa yaanyuurtaas oo kale, bisadaas oo kale, shimbiraha qaarkood la tarbiyaysto, digaaga, xayawaanaadka xoolaha nool, wax allaale maaragtay wixii loo haysto ziino ama qurux loo haysto, wax allaale qofku wuxuu haysto hadduu maaragtay ayaa soo gelaya maaragtay. Marka sidaas oo kale waxa nafaqadoodu waajib sharci ah ayay kugu tahay. وعن جابر waxaa laga wariyey radia allaahu canhu yarfacuhu, isagoon macnaha nebiga u koryeelaya. Yarfacuhu waxa weeye xadiiskaasuu nebiga u koryeelaya fi lxaamili almutawafaa canha zawjuhaa, haweentii uurka lahayd ee ninkeedii uu ka dhintay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa nafaqata lahaa, nafaqa ma laha. Akhrajahu lbayhaqi baa xadiiska soo saaray, warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa rag lagu kalsoon yahay. Laakiin qaala wuxuu yidhi: almaxfuudu, sida la xifdisan yahay waxa weeye waqfuhu. Maxfuud iyo shaad way iska soo horjeedaan. Shaad waxa weeye xadiiska qof uu la keliyoobay, maxfuudna waa rag badan oo ragga isaga ka soo horjeeda oo ka siqaysan. Marka waxaa wuxuu leeyahay maaragtay sida la xifdiyey waxa weeye maxfuudka ahi, hadalkaa waxaa odhanaya Bayhaqi baa odhanaya, waa inuu xadiisku maxay yahay, inuu mawquuf yahay oo Jaabir uu ku joogahe arrintan ah yarfacuhudaas yuusan nebiga loo koryeelin, magaranaysa. Waxaa kaloo sugan nafaqada nebigu maaragtay gabadhii loo jiray Faatima bintu Qaysin inuu maaragtay nafaqadii loo diiday, maxaa yeelay saddex baa lagu furay ba inay ahayd sidii soo hormartay Muslim. Ayib, culimadu waxay leeyihin laakiin mar haddii haweentu ay uur leedahay, ama ha la furo ama ha laga dhintee, haweentaasi waxa weeye nafaqay leedahay, nafaqay leedahay. Waxay leeyihiin arrintaani fatwadan Jaabir fatwadiisay ahayd. Markii sidaa la yidhaahdana haweenta uurka leh nafaqa ma leh, arrintaasi saxiix maaha, saxiix maaha, magaranaysa. Maxaa yeelay ilmahan caloosha ku jira in lagu nafaqeeyo waay. Waxay cidday tirsanaysaa, ciddadeeduna waxa weeye waa inta ilmaha ay ka dejiso. Ilmahan marka uurka ku jira ayaa nafaqa ayuu leeyahay. Ayib, marka ninkeedi hadduu dhintay, su-aasha imanaysa waxa yaa nafaqaynaya, waa u tegi doonaa cidda ka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay sida hadda hadalka markaan qowlka Jaabir qabano, wuxuu leeyahay macnaha inuusan haweenta laga dhintay guri iyo aysan lahayn maxay saas oo kale. Sababtuna waxaa leeyahay culamada qaarkood waxay leeyihiin maalkaasi wuxuu u wareegay dhaxal, dhaxal buu u wareegayo, maalkii waaba ka wareegay maalka, ninkiina waa dhintay, maalkiina dhaxal buu noqday, maalkii dhaxal buu noqday. Waxaa la leeyahay culamada qaarkood waxay leeyihiin inta ay ku jirto maaragtay haddii maaragtay ilmahaas caloosha ku jiro waa lagu nafaqaynaya sida sharciga ah, laakiin waxa wey yaa nafaqaynaya, yaa biilkaa lagu leeyahay? Ilaa ninkii waaba dhintay, soo ma? Hadduu nool yahay oo la furay, biilka isagaa lagu leeyahay, isagaa ilmaha dhalay, laakiin uu furay. Laakiin haddii dhinto, waxa weeye dadkii warasada ahaa ilmahan caloosha ku jira warasadiisii ya ayaa nafaqadaasi u wareegeysaa, magaranaysa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay walaa tasawu lfadla baynakum, maaragtay. Marka haweenta inta uur kale waa la nafaqaynayaa oo nafaqa ayay leedahay, ilmahaas dartiis ayaana lagu nafaqaynaya. Qaraabadii baa nafaqaynaysa ilmahan. Haddii aabbahiis dhintay, cidda weliga u ah oo adeer ama maaragtay hadduu jiro maaragtay ilmahan adeerkood, maalan awoowe hadduu jiro maalan walaalkood weyn oo maaragtay mas-uulka ilmaha yarka ah oo hanti haysta hadduu jiro, maalan adigu cid allaale ciddii ugu dhow aqribaa, ilma adeer raba hadday jiraan, ayaa ilmaha yarka haweenta waa lagu nafaqaynaya, waa lagu nafaqaynaya. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysaa, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi asuflaa, gacanta hoosaysa. Gacanta sarraysa oo wax bixinaysa oo nafaqada bixinaysa, oo haddana waxaa laga hadlayaa biilkii iyo nafaqadii, ayaa ka khayr badan gacanta hoosaysa.
Wayabda'u axadukum, midkiin wuxuu ka bilaabayaa, biman yacuulu, cidda uu maxay u qaraabayo, cidda uu u qaraabayo. Qaraab yacuul waxa weeye cidda uu u qaraabayo, maanaa waxa weye usoo shaqaynayo ayuu ka bilaabaya. Taquulu lmar'atu, haweentii waxay odhanaysaa: adcimnii, iquudi oo ibiil, oo udalliqnii, ifur. Saasay odhanaysaa. Rawaahu Daaruqudni baa xadiiska wariyey, wa isnaadu xasan, xadiiska sanadkiisuna waa xasan. Xadiiska qaybtan hore oo ah alyad alculyaa khayru min yadi sufla wayabda'u axadukum biman yacuulu, intaasi waa saxiix oo nabiga Abu Hurayra maarata waa marfuuc oo nabiga ka sugan tahay, waana saxiix. Ama qaybta dambe, qaybta xadiiska, qaybta labaad, jumlada labaad oo taquulu lmar'atu adcimna oo talliqnii, waa mudraj min kalaami Abi Hurayra wey. Mudraj waad garanaysaa. Mudraj waxaa la yidhaahdaa hadalka ruwaaddu xadiiska alfaadda ay gadaal kaga daraan ayaa la yidhaahdaa, oo ama ku sharxayaan ama macno kale soo siyaadinaya ama maaragtay ayaa. Marka intan dambe waa mudraj, waa hadalkii Abu Hurayra saas wey. وعن Saciid بن Musayib waxaa laga wariyey, taabici jaliil uu ahaa Saciid ibn Musayib, fi rajul aladii laa yajidu maa yunfiq, ninka aan haynin wuxuu ku biilo, calaa ahliha, ehelkiisa, reerkiisa wuxuu ku biilo qofka heli karin. Qaala wuxuu yidhi: yufaraqu baynahumaa, waa la kala furaya, waa la kala diraya. Hadaadan marka haweentaan biili karin, haddee meesha kugu xabisnaan mayse, waxaa la leeyahay iska fur. Ha ilaa biil baa Ilahay waa kugu waajibiyey. Wacala almawluudi lahu risquhuna baa Ilahay leeyahay. Kii loo dhalay waxaa lagu leeyahay biilki, wa kiswatuhuna bilmacruuf, ma garanaysa? Marka biilkii iyo aratirkiiba waa lagu leeyahay. Haddaadan bixin karin marka, haddii gabadhaan iska fasax, radaan Ilaahay ha aado ama reerkooda ha aado ama cid kale ha guursato, laakiin adiga inay meesha kugu xayraato, adna aad biil siin weydo, shareecada Islaamku kaa yeeli mayso. Akhrajahu Saciid ibn Mansuur baa soo saaray can Sufyaan can Abi Ziyaad, Sufyaan Athawri, raggii culimadii waaweyn muxadisiinta buu ka mid yahay ninkan. Can Abi Ziyaad qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi Saciid ibn Musayib, waxaan ku idhi: sunnatun, arrintaasi ma sunno nebiba? Sunnatun miya, ma sunnadii rasuulka? Faqaala wuxuu yidhi: sunnatun buu yidhi. Ha, sunnatun, ha, waa sunna. Wahada mursalun qawiy, yani maaragtay waa mursal qawiya. Abi Ziyaad magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Dakwaan baa la yidhahdaa, Cabdullaahi ibnu Dakwaan, ma garanaysa? Culamadu marka Saciid ibn Musayib wuxuu ka mid yahay ragga aad iyo aad maaragta taabiciintii waaweyn ahaa. Inta badanna maraasiishiisa waa la deliishadaa, oo min maraasiili Saciid ibn Musayib culamadu way deliishadaan, oo xadiiskan oo kale xugun bay ku dhisaan, xukunkan oo xugun ayay ku dhisaan, axkaam bay ka qaataan, axkaam ayaa culammadu ka qaadataa. Ayib. وعن عمر waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu soo kataba wuxuu u qoray ilaa umaraa'i alajnaadi, madaxdii ciidamada wuxuu u qoray warqad buu u qoray. Annahu isagoo kataba wuxuu u qoray warqad buu wuxuu u qoray ilaa umaraa'i alajnaadi, taliyayaashii ciidamada muslimiinta ee furimaha jihaadka ku jira, taliyayaashoodii ayuu Cumar warqad u qoray radi allahu canhu, zamankii uu amiirulmuminiin ahaa. Muxuu ku qoray warqaddaa? Maxaa ku qoraa? Fii rijaalin, rag, qaabuu can nisaa'ihim, haweenkoodii ka maqnaaday, ha an ya'khuduuhum, ma garanaysaa, waxay ku khasban yihiin raggaasi bian yunfiquu, inay nafaqeeyaan, oo yudalliquu, ama ay furaan. Fain dallaquu, hadday furaan haweenka, bacasuu, waxay soo dirayaan, binafaqati maa xabasuu, nafaqadii intii ay ku lahaayeen oo aysan siin bay soo dirayaan. Akhrajahu Shaaficiyi baa xadiiska soo saaray, walbayhaqiyu iyo Bayhaqi, biisnaadin xasanin. Hadalkan iyo waxaa iswaafaqaya hadalkii Saciid ibn Musayib, waxaa la maaragtay ayaa iswaafaqaya. Marka Cumar wuxuu waqtigiisa taliyaha maaragtay taliyayaasha ciidamada meelo aad u fog fog bay marka ciidamadu kala joogeen muslimiinta, Asia, Africa, ilaa Yurub geesaheeda, daafaheeda, meelo Shaam, dhulkaas meelo badan bay kala joogjoogeen ciidamadu maarata. Marka intaas marka ciidamadaas waxaa laga yaabaa inay maqan yihiin maxay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, ilaa waagaa waa la lugeyn jiray. Dhul aad u kiilo, dhul aad u fara badanna waa la tii. Marka qofku hadduu yaraha waa soo noqonaya, waxaa laga yaabaa inuu bil ama laba soo socdaba, bil sii socdaba, hadduusan maaragtay faras dheeray waxa wadan, awrta oo kale iyo maalan wixii la mida. Marka waxaa laga yaabaa ninku haweenta inuu ka maqan yahay sanad qaarkood ka maqan yahay, ama 6 bilood ama 8 bilood ama 9 bilood, intaana wax biila iyo nafaqa ah midna uusan soo dirin, ma garanaysa, haweentana ay guriga joogto baa dhici karta. Marka Cumar arrintaas oo ka duulaya, ilaa xaakimkii muslimiintu ah, ayuu u qoray taliyayaasha ciidamada: ragga haweenkooda ka maqan buu yidhi, waxay ku khasban yihiin laba mid: inay biilkii soo bixiyaan iyagoo meeshaa joogo, biilkii usoo diraan, ama haweenkaani inay iska furaan hadday doortaan buu yidhi. Marka inay furaan Nafaqadii intii ay ka maqnaayeen biilkoodana ha usoo raaciyeen, ilaa shareecada islaamku waa cadaalad wey, shareecada islaamku waa cadaalad. Xadiiskii hore waxaan ka qaadanaynaa oo ka hadlayay maaragtay inay tahay midda wax bixinaysa inay tahay, saasaan ka qaadanaynaa. Marka qofka wax bixinaya mar walba hadduu niyad maaragtay biilka caadiga ah uu bixinayo hadduu niyad ku daro, waa laga ajar siinaya, sadaqay u noqonaysa. Bimujarad biilka aad siinayso reerkaaga iyo eheladaada iyo qaraabadaada, haddaad niyad ku darto, sadaqa u niyeysato, sadaqaa lagaaga dhigayaa waana laga aqbalayaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska qofka maaragtay waxaa waajibka ah qofku inuu ka bilaabayo cidda uu biilayo, cidda ugu horeysa ayuu ka bilaabayaa ee waajibaadka ka ah. Marka isagoo dadkii dhowaa ay biil ka sugayaan, maaragtay meel ka fog ma aadayo, oo maaragtay meelo fogfog ma aadayo, qaraabadii iyo meelihii kale u gudamayo, iyadoo haweentii iyo carruurtii iyo ay joogaan oo ay biil ka sugayaan, saas oo kale. Waxaan ka qaadanaynaa haweenta biilka nafaqadeedu inay waajib tahay, maaragtay muxuu ahaa ninkeedana ay waajib ku tahay, ninkeedana ay waajib ku tahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: hunna cawaanun cindakum, yani haweenku maaragtay waa waxaad soo qafaalateen oo kale. Haweentii nikax baad ku xirtay, guri bay kuu joogtaa, waxay la mid tahay waxaad soo qafaalateen oo kale. Walidaalika marka waa inaad nafaqadeedii iyo kharashaadka mas'uuliyaddeeda adigu qaado wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska qofka ay ku adkaato nafaqadii iyo biilkii, waxaa markaasi la amrayaa inuu iska furo, garanaysa, ama ay iyadu iskhulucdo ama laga fasakho, fasakh ama khulac ama dalaaq. Ha, taasina waxay u noqonaysaa raqbada haweenta. Hadday tiraa waa iska sabrayaana, waa meesheeda oo u bannaan tahay, garanaysa, saas oo kale, saas oo kale. Laakiin sharciyan waa waxyaalaha ninka haweenka lagaga furi karo hadduu biil uu waayo, ilaaba iyadu inay ku sabirto mooyaane, saas oo kale, saas. Marka waa sidaas sharca. Marka dadka xaakimta jooga oo muslimiinta ahi waxyaalaha waxay ka mid tahay maaragtay loo baahan yahay inay ogaadaan mar walba qofka inay maaragtay mas-uul maaragtay. Ayib, aimada saddexdaa waxay ku tageen maaragtay Maalik, Shaafici iyo Axmed in la kala furayo maaragtay hadday haweentu dalbato oo tirahdo ninka ha laga furo, biil ima siinayehe, in la kala furayo. Saa waxaa ku tegay Ibnu Cumar, Cali, Abi Hurayra oo saxaabada ka mid ah, Saciid ibn Musayib, taabiciinti, Xasan, Cumar ibn Cabdilcaziiz, Rabiicat ara'yi, waa waxa weeye culimmada fiqiga maaragtay Xanafiyada, Xamaad, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Isxaaq, raggaas waxay ku tageen haddii haweenta ninka uu biili waayo in laga furay. Waxay daliishanayaan Ilaahay qowlkiisa odhanayo: faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, haweenta inaad wanaag ku haysato ama si wanaaga kusii dayso, saas waay. Ha, marka wanaagguna ka mid ma aha haweenta inaad nafaqada u diidid, taasi wanaagga iyo macruufka ka mid ma aha. Wanaaggii macruufka waxaa weeye inaad si wanaagsan u nafaqaysid waay, maaragta sidaas wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Mundir, waxaa sugan buu leeyahay, culimada waaweyn ee Shaaficiyadu ka mid yahay, wuxuu leeyahay waxaa sugan Cumar inuu u qoray ciidamada madaxdoodii inay maaragtay haweenkooda maaragtay soo nafaqeeyaan ama ay furaan. Wuxuu leeyahay hadday marka qofkii biili waaya, waxaa u bannaan haweenta inay ama ka fasakhato maaragtay ama laga furo, inkastoo ay rag kale ku khilaafsan yihiinoo maaragtay Abu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahay maaragtay ma fasakhmayso haweentee, dayn ha raadsaduu leeyahay, haweentuna ha sabirto, saasuu leeyahay isagu, ma garanaysa, saasoo kale. Oo meeshaasna iyagana rag baa maray maaragtay taabiciinta ka mid ah. Marka shareecada islaamku waxa weeye ninka nafaqa lagu leeyahay, Ilaahay baana amray: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu. Haddii marka qofku uu tabar yar yahay oo faqiir yahay oo wax badan uusan haysan, dhib ma laha, shareecadu waa u curdaaraysaa, wixuu haystuu bixinaya. Laakiin waxaa la diidan yahay takrifal iyo gaboodfal baa la diidan yahay, isagoo awoodi kara inuu maaragtay arrintaasi ayaa la diidan. Walidaalika xaakimka waxaa u bannaan si sharci haddii qofku awoodi karo in xataa maaragtay inta loo yeero maxkamaddu ay xoog uga qaado hadduu diido inuu reerkiisa nafaqayo. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: جاء wuu yimi رجل nin baa wuxuu yimi للنبي صلى الله عليه وسلم, nabigu u yimi. Faqala wuxuu yidhi: يا رسول الله, rasuulkiisiiw, عندي دينار, hal diinaar baan haystaa. Qaala wuxuu yidhi: أنفقه على نفسك, war adigu biilo, hal diinaar miyaad haystaa? Adigu naftaada iska biilo, naftaada adigu nafaqayso. Qaala wuxuu yidhi: عندي آخر, haddana mid kalaan haystaa. Qaala wuxuu yidhi: أنفقه على ولدك, ilmahaaga ku biil buu yidhi. Marka ilmahaaga ku biilo, ilmahaaga sii buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: عندي آخر, haddana diinaar kalaan haystaa.
Qaala wuxuu yidhi: anfiqhu calaa ahlika, xaaskaaga ku haweentaada ku bil. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kale aan haystaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: anfiqhu calaa khaadimika, khaadimkaaga, qofka kugu shaqaynaya iyo addoommadaada, addoonkaaga, dadka isaga ah ku biil buu yidhi, si ku nafaqee. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, haddana mid kale aan haystaa. Qaala wuxuu yidhi: anta aclamu, adigaa marka iga ogaal badan. Intii markaa waajibaadka ayadoo laga rabay oo hoos joogtay nebigu waa u sheegay. Intaasoo maaha, haa, wax dheeriyaad haysataa? Haa, sida taa marka adigaa ogaal badan buu yidhi. Nafta meeshaad dhigayso adaa iga yaqaan, ama hayso iska kaydso, ama cid kaloo qaraaba sii, ama adigan baa taa iga yaqaan. Anta aclam, adaa marka iga ogaal badan buu yidhi. Marka kaa meeshaa geynaysa. Akhrajahu Shaafici baa xadiiska soo saaray, walafdu lahu, lafdigana isagaa iskale, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna waa soo saaray xadiiska. Wakhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa-ina waa soo saaray, walxaakim, xaakimna waa soo saaray, bitaqdiimi zawjati cala alwalad. Laakiin xaakim wuxuu ku soo saaray haweenta in carruurta laga hormarinayo, oo meesha xadiiskan uu ka yidhi maarata anfiqhu calaa waladika, Nasaa'i wuxuu soo saaray, xaakim maaragtay iyo Nasaa'i, xaakim waxay soo saareen meeshaas in haweenta la hormarinayo, oo anfiqhu calaa ahlika markaa kadib wa waladika, awlaadaada. Marka naftiisa xadiiskan qaybta wuxuu ku xijinaya riwaayadan dambe xaaska, haweenta, uma carruurta, wahaakada. Saas marka tartiibkaas ayay labada riwaayo maaragtay isku khilaafsan yihiin. وعن بهز بن حكيم waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi, awowihii wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhum, ilaahay raalli ka noqdo. Rag badan oo saxaaba oo isdhalo wax kala warinayo wey. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, man abaru, ha yaan baari u noqdaa, yaan u baarinimo sameeya? Man abaru, yani yaan u baarinimo sameeya, qofkee baan u baarinimo sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa u baarinimo samee. Qultu waxaan idhi: man uma man, haddana yaan kaloo u baarinimo sameeya? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, haddana hooyadaa u baarinimo samee. Qultu waxaan idhi: uma man, haddana yaa kaloo u baarinimo sameeya? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Waa saddex jeer. Qultu waxaan idhi: uma man, haddana yaan kaloo u baarinimo sameeya? Qaala wuxuu yidhi: abaaka, aabbaha. Uma alaqraba falaqraba, kadib qaraabada say kuu kala xigaan. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, watirmidiyu iyo Tirmidi, waxasanahu, xasanna wuu ka dhigay darajada marka xadiisku xasan. Marka baab maadaama aan ka hadlayn, maxalushaahidku muxuu yahay? Baabu nafaqaat maadaama aan joognay, waxa aad biilkaaga iyo nafaqadaada iyo waxsiintaada yaa dadka kugu xaq badan? Xadiis kalea jiray oo man axaqu bixusni suxbati, yaa dadka ixsaankayga igu xaqnimo badan? Hooyadaa, hooyadaa. Xadiiskan iyo kaas marka waa isfasiraya. Marka yaan u baarinimo sameeya? Hooyadaa buu yidhi. Yani biilka yaa qofka aan biilayo ugu horreeya way hooyo, yaa kale hooyo, yaa kale hooyo, yaa kale aabe, yaa kale, uma alaqrab falaqrab, dadka kugu dhow dhow oo yaa ka mid a maalan hadday jiraan, maalan carruurtaadii, xaaskaagii, walaalaha hadday jiraan, awoowe hadduu jiro, ayeeyo hadday jirto, qaraabo dhow dhow, dad adigu aad gacanta ku hayso hadday jiraan, dadka siday kugu xigaan, eedooyinka, habaryaraha, kulli dadkaasi xuquuq bay kugu leeyihiin haddii aad awoodi kartid, haddii aad awoodi kartid. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa labadan xadiis iyo kan iyo kan waxaan ka qaadanaynaa inay daliil u yihiin nafaqada qofka qariibkaahi inay waajib tahay min usuulin wa furuuc. Asalka aad ka timi ee labada waalid ah maaragtay, iyo furuuc oo ah wixii adiga kaa farcamay oo aad dhashay, ilmahaaga iyo ilmahay sii dhaleen iyo kulli, iyo waalidka. Waalidka waxaa soo gelaya labadii waalid oo horreeya, waxaa soo gelaya awoowe iyo ayeeyo. Awoowahaagii koowaad, kii labaad, awowahaagii ayeeyo, awowahaagi, wax awowayaasha xagga aabbe iyo xagga hooye ka yimi, ayaguna waalidkay ku jiraan, ma garanaysa? Waalidkay ku jiraan. Ilmahaaga iyo ilmahay sii dhaleena waa furuucda, waa ilmahaagii wey, ma garanaysa? Saas oo kale waxaa marka daliil u yihiin inay nafaqada waajib ku tahay usuusha iyo furuucda inay waajib ku tahay. Sidoo kale haweenta ayadana inay maaragtay nafaqadeeda waajib tahay, iyo khaadimka, qofka maaragtay mamluuga ah iyo qofka khaadimka kugu shaqaynayo. Ayib, waxaan kaloo ka qaadayna xadiiska maaragtay qofka wixii uu haysto maaragtay wuxuu ka bilaabayaa naftiisa iyo maaragtay cidda markaas uu biilayo, kadibna dadka say u kala muhiimsan yihiin ayuu ka bilaabaya. Marka naftaadaad ka bilaabi, haweentaad ku xijin, kadibna ilmahaaga iyo wixii kaleeto ayaad kusii xijinaysa. Saasoo kale, saasoo kale. Marka tartiibkaasaa la faray. Waxaa la leeyahay haweenta, awlaadda, aabbaha, ma garanaysa, saasoo kale, saasoo kale, waxyaalahaasoo kale wey. Kadib waxaa la leeyahay marka nafaqada waxaa imanaya dadkii qaraabada ahaa say u kala dhowdhow yihiinoo ayaa maaragtay muxuu ahaa keenaya. Arrintaasina waxay keenaysaa qofkaas wax bixinaya in Ilaahay maal maaragtay loo duceeyo oo maalku u barakoobo oo la jeclaysto oo maaragtay loo duceeyo.
Oo Ilaahay maaragtay khayr badan uu siiyo. Qofka wax bixiya khayr badan buu helaya maaragtay. Waxaan ka qaadanayna xadiiska nafaqadu iyo maaragtay fadliga ay leedahay iyo ixsaanka iyo samafalka, maxaa yeelay waa wax u gudbaya qof kale u gudbaya. Nebigu wuxuu ka sugan xadiis saxiixeynku ay soo saareen min xadiisi Abi Mascuud Albadri, uu nebiga ka warrey, wuxuu leeyahy: idaa anfaqa rajulu calaa ahlihi, ninku hadduu reerkiisa nafaqeeyo, biilo, yaxtasibuhaa fahiya lahu sadaqa, isagoo ajri xisaabsanaya sadaqay u tahay, sadaqay u tahay, sadaqay u tahay. Sidoo kale xadiis isagana maaragtay saxiixeynka ku sugan min xadiisi Ummi Salama, waxay leedahay: rasuulka Ilahi waxaan ku yidhi, rasuul Allow, maaragtay ma igu jiraa maaragtay, waxaan ku yidhi maaragtay ree ilmo bani maaragtay Bani Salama, Abi Salama ilmihiisa maaragtay haddaan nafaqeeyo ajri ma ku leeyahay maaragtay? Markaasuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam: haa, waana ilmahaygiba tiri, ilmihiisa waana ilmahaygiba tiri. Markaasuu nabigu: nacam, haa, laki ajri man faqti calayhim bi, ajri baad ku leedahay wixii aad bixisay, saas oo kale. Marka xataa haweentu hadday maaragtay carruurta maaragtay ninkeedu dhalay iyo ninkeeda ay wax siiso, waa sadaqo, waa sadaqo. Marka sadaqadu meel walba ayay gashaa, aad bayna u khayr badan tahay. Marka meeshan waxaa la keenayaa biilkii marna waa sadaqo haddaa u niyeysato, marna waa waajibaad gudanaysa, marna waa haddii qaraabada tahay waa qaraaba xiriiri. Nabigu wuxuu leeyahay xadiis kale, qaraabada waxa aad siinaysaa oo maaragtay waa sadaqa wa sila, waa sadaqo iyo qaraabo xiriirin. Masalan qof qaraabada ah wuxuu dirtay sadaqa ula niyootay, qaraabo xiriirina way tahay, waa lagu ducaynaa, waa lagu jeclaysanaya. Tigaa waa leeyahay bakhayl kaaska khayr mala lagu leeyahay, waa gacan adag, xaggaa gacanta loo soo ridayay. Marka waxaa fiican in lagu ducayo. Baabulxadaanati wuxuu baab u yahay xanaanada. Ilmihii baa la soo gaaray yarka ahay oo dhashay oo maaragtay yaa xanaanadiisa xaq u leh? Labada waalid hadday noqdaan inay kala tagaan maalan, ama maalan labadii waalid midkood dhinto ama hooyadii dhimato, ilmahaasi yaa xanaanadiisa xaq u leh? Inay xanaaneeyaan oo koriyaan yaa xaq u leh? Xadaana, xadaana marka innagu waxaan idhahnaa xanaana, laakiin kelmadda asalka carabi weeyo waa xadaana. Baabulxadaanati, baabkii xanaanaynta ilmaha la xanaanaynayey. Carabtu meelaha ilmaha waxay dhahaan xadaanay dhahaan iyo rawdo iyo meelaha saas oo kale. Dayib, xadaana waxaa laga qaatay xadiinat sabiya, xadan ilmaha markaad isu soo dunto oo dhabta ku qabato baa saasaa laga wadaa. Ha, taas mida ayaa laga wadaa. Waxaa laga keenay baa ilmaha markaad dhinaca saa ugu soo qabato oo maara ilmaha yarkaa waa loo naxariistaayo, waa la qaadaayo, dhinacaasaa loogu qabtaayo, laabtaa lagu qabtaayo, marka taasaa laga keenay. Xagga sharcigana waxa weeye in la dhowro qof aan arrintiisa maamulan karin, ma garanaysaa, oo aan waxba qabsan karin oo maaragtay ilmaha yarka ah ayaa waxaa u daliila Qur'aanka. Ilahay wuxuu leeyahay: fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa anbatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya. Maaragtay Maryamo hooyadeed baa ducaysato, waxay tidhi: rabbi inii nadartu laka maa fi badnii muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu lcaliim. Ilaahu maaragtay caloosheeda waxaa ku jiraan kuu nadray ee Ilaahu iga aqbalo, duriyad saalixa ka dhig. Fataqabalahaa rabbahaa biqabuul, Ilaahay waa ka aqbalay, marka ducadii waa ka aqbalay. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, Maryamay dhashay, marka waxay dhashay ubad wanaagsan bay dhashay. Wakafalahaa Zakariya, nabiyullaahi Zakariye ayaa kafaalo qaaday, ayaa kafaalo qaaday, ma garanaysa. Marka kafaalada iyo xadaanadu waa isku mid, yani jacalahu Allahu tacaala kaafilan laha, Ilaahay baa wuxuu uga yeelay mid kafaalo qaaday, ma garanaysa. Waxaa ku sugan Musnad Imaamu Axmed wa Sunan Abi Daawuud, nabiga alayh salatu salaam inuu ku yidhi hooyada, inuu yidhi: anta axaqu bihi maa lam tankixii. Waxaa jira nin iyo maarata xaaskiisaba ilmo ku dooday oo ay way kala tageen. Marka ilmihii yaa qaadanayay ku doodeen, ilmihii yarka ahaa yaa qaadanaya? Hadday haweenta iyo ninka iyo xaaskiisu ay kala tagaan, ilmahan meesha dhexda jooga yaa qaadanaya? Marka nabigu wuxuu ku yidhi, markay isku qabseen nabiga xukuntameen: anti axaqu bihi, adigaa ilmaha u xaqday buu ku yidhi hooyadii haddaad tahay, maa lam tankixii, intaadan guursan, intaadan nin kale guursan, adigaa ilmaha u xaq leh inaad xanaanayso oo haysato, saasuu ku yidhi. Saasoo kale. Sidoo kale Abubakar waxaa kusugan radi Allahu canhu, isagoo ka hadlaya ilmaha yarka xanaanadiisa, wuxuu yidhi: hooyada urteeda iyo maaragtay taabashadeeda ayaa khayr u ah ilmaha. Ha, Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay hooyada maaragtay urteeda iyo gogosheeda iyo dhabteeda ayaa aabbaha uga khayr badan ilaa uu ilmuhu ka weynaado oo naftiisa waxu doorto. Marka xanaanada hooyada ayaa mar walba ilmaha in la xanaaneeyo hooyada ayaa maarata u xaq. Culamada qarka waxay leeyihiin, waxay isku waafaqeen culimmadu inay hooyadu u xaq leedahay in ilmaha xanaanayso haddaysan guursan. Hadday guursato oo nin kale guursato, markaasi haddii aabbuhu xaq buu leeyahay ilmihiisa inuu markaa asagu xanaanaysto kala wareego, ilaa ninkan kale maarata waxaa dhici karta inuu yahay anigu ilmahan ma biilayo ee maarata aabbahood ha loo geeyo. Wayna dhacdaa in badan oo ka mid a saas oo kale. Laakiin intaysan guursan in hooyada carruurta hayso Odaguna uu ku aabihina uu ku bilow. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga wariyey رضي الله عنهما أن امرأة haween قالت waxay tihi: yaa rasuul Allah, ila rasuulkiisiyow, ina bnii haada, wiilkayga oo kan ah, kaana badnii lahu wicaa'an, caloosheedu waxay u ahayd weel, yacni uurkaan ku qaaday wey, calooshayda ayaa ilmaha wiilkan weel u ahaydoo uurkaygaan ku qaaday. Wahadyii lahu siqaa'an, naaskayguna wuxuu ahaa waraab oo naaskayga ayuu nuugi jiray oo naaskaygu ka cabbi jiray caanaha. Waxijrii lahu xiwaa'an, dhabteyduna weel bay u ahaydoo meel uu ku seexdo oo maaragtay dhabtaydaa weel u ahayd. Wa ina abaahu dallaqanii, aabbihiina waa i furay, aabbihiina waa i furay, waan kala tagnay. Wa araada wuxuu doonayaa an yantazicahu minii, inuu iga siibo oo iga qaato, inuu macnaha nasciga waxaa laga wadaa inuu xoog iga qaato. Macnaha wuxuu doonayaa bay tiri aabbihiis markaan kala tagnay, ilmihii aan maaragtay calooshayda weelka u ahayd, naaskayguna uu ka cabbi jiray, dhabtana aan maaragtay guriga u ahayd, inuu iga siibo o iga qaato. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani waxijrii lahu xiwaa, waxa weeye dhabteedu waxay u ahayd gogol, xiwaa waa gogol, ha waxijrii lahu xiwaa'an, dhabteeduna waxay u ahayd gogol, xiwaa'an taasi waa gogol. Ha ilaa ilmuhu xagee ku seexdaa? Dhabta hooyadiisa ku seexdaa sooma? Ha markay seexinayso, sabayso, aamusinayso, dhabtay ku seexinaysaa. Kadib markuu seexday ay gogosha geynaysa, laakiin marka hore waa inay dhabta ku seexisaa, caana siisaa, markuu naaska nuugo dhabteeda ku seexanaya. Markay maaragtay waa kaas. Ilaahu maaragtay subxaana wa tacala waalidka ha cadaabin hooyada. Ayib, mar nabigu wuxuu alayhi salatu, faqaala lahaa rasuul allah slam, wuxuu yidhi: anti axaqu bihi maa lam tankixii, anti adiga ayaa axaqu bihi uga xaqnimo badan aabbaha, maa lam tankixii, intaadan guursan, intaadan guursan adiga ayaa uga xaqnimo badan buu yidhi. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, xaakimna waa saxiixiyey. Sidoo kale xadiiska waxaa xasan ka dhigay alcalaama Maxamed Naasirudiin Albani fi saxiixi Sunan Abi Daawuud. Marka intaas marka nabig alay hooyada uu xukumay. Asbaab marka waxaa jirta hooyada maaragtay ilmaha aabbaha loogu wareejin karo. Asbaab baa jirta. Maxaa ka mid ah asbaabtaas? Waxaa ka mid ah maalan haweentu hadday tahay haween faasiqad ah oo laga baqayo ilmaha inay fasahaadiso, hadday maalan tahay haween cudurro qabta, maalan hadday haweentii maalan muxuu ahaa waxyaala saas oo kale ah. Marka markii laga baqo diin ahaan haweenta looga baqayo ilmaha ama caafimaadkiisa, waxa weeye maaragtay ilmaha aabbaha ayaa la siinaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa hooyadu inay u xaq leedahay xadaanada ilmaha, iyo hadday aabbaha iyo hooyada isku qabsadaan inay hooyada u xaq leedahay. Maxaa yeelay waana goorma? Waana intaysan guursan. Rida arrintaa waxaa ku kulmay culamada dhan baa ku kulantay arrintaas iyada ah. Wuxuu kaloo xadiisku caddaynaya haweentu hadday guursato oo nin kale maaragtay muxuu ahaa ay guursato in xuquuqdii xadaanada ay ka dhacayso. Maxaa yeelay nin kale iyo hawl kale iyo awlaad kale ku mashquulaysaa, aabbuhu markaas aabbihii baa xaq u yeelanaya ilmaha inuu markaasi asagu xanaanayo. Waxaan ka qaadanaa shareecada islaamku inay ilaalisay ilmahan daciifka ah noloshiisa iyo tarbiyadiisa inay ilaalisay ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa hooyada iyo aabbaha markay xadaanada noqoto in hooyada la hormarinayo oo maarata hooyada shareecada islaamku ay hormarinayso. Maxaa yeelay hooyada u naxariis badan, hooyada u caadifo badan, hooyada u dulqaad badan ilmaha, hooyada ayaa maaragtay u naxariis badan ilmaha. Sidaas marka ayaan ka qaadanaynaa. Marka waxa weeye haddii maaragtay muxuu ahaa intaysan guursan, laakiin waxa weeye waa inta aysan guursan. Marka hooyada iyo aabbahood ay isku yimaadaan, waxaa xadaanada la siinaya oo lagu horumarinayaa hooyada ayaa lagu horumarinaya. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن امرأة haween qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, ila rasuulkiisa, ina zawjii ninkayga yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba bibnii, wiilkayga inuu igala tago. Waqad nafacanii, waa i anfacay wiilkayga, xooggiisa baa i anfacay, haddaanba xooggiisa dhadhashay. Wasaqaanii, wuxuu iga waraabiyaa min bi'ri Abi Cinaba, ninka Abi Cinaba la yidhaho ceelkiisu biyaa iga soo dhaamiyaa, ceelkaas iga soo waraabiyaa, biyaa iga keena, biyaan u dirsadaa. Fa jaa'a zawjuhaa, ninkeedii baa yimi iyadana oo ilmaha raba kula doodaya nabiga marka usoo xuguntameen. Faqaala nabiyu, marka nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam: yaa qulaam, wiil yahow, haadaa abuuka, kaas waa aabbahaa buu. Xagga intuu aabbihii istaajiyey dhinacaas, hooyadiina geeskaa istaajiyey, ayuu wiilkii dhexda istaajiyey nabiga alay. Diinta islaamka cadaaladeeda fiiri. Markaa wiilku waa ilmo wax kala garanayo wey, waa nin ceelka ka soo dhaaminayo oo markaas wax kala garanayo, ilmo yar maaha oo naas nuugaya maaha, waa nin hadda marka wax loo diro keenayo wey. Marka aabbihina xagguu istaajiyey, hooyadiina xagguu istaajiyey. Wuxuu yidhi marka: yaa qulaam, wiilyo, haadaa abuuka, kaas waa aabbaha, wa haadihi ummuki, tanina waa hooyada, fakhud biyaddi ayihimaa shi'ta, mid aad rabto gacantooda qabso. Nabiga cadaaladiisa fiir alay slam, islaamka cadaaladiisa. Dhexduu istaajiyey wiilkii, wuxuu yidhi: kanna waa aabbaha, kanna tanina waa hooyada. Dhexduu istaajiyey labadooda, midkaad rabto gacantiisa qabso. Ha saasuu nabigu yidhi. Fa akhada biyadi ummi, hooyadiisuu gacanta qabsaday. Nabigu markuu intaa hooyadii fiiriyo aabba fiirshay ayuu hooyadiis gacanta qabsaday.
Fandalaqat bihi, waa la tagtay, iyadaa marka haysatay. Saasuu marka nebigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Xukunkaasuu riday oo wiilkii isagoo cadaalad samaynaya oo wiilkii yarka ahaa meesha uu jecel yahay ayuu ku daray, ilaa markaan maaragtay aabbihiina waa qancay markaas. Saasuu markaa maaragtay hooyadii baa la tagtay. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahaa, wasaxahu Tirmidina wuu saxiixiyey, sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey Albani fi saxiix aljaamic sagiir wa irwaa alqaliil, saasoo kale. Marka xadiisku marka waa sidaas weeye, oo qisadan xadaanadii baa weli laga hadlayaayo. Ilmuhu markuu yar yahay oo hooyadii iyo aabbihii markaa isku qabsadaan, khaasatan arrintaas waxay dhacdaa markay kala tagaan. Inta badan waxay dhacdaa markay kala tagaan in aabbihiina ilmihii uu rabo inuu qaato, hooyadiina ay rabto inay qaadato. Markaas ayaa xoogaa ilmihii hadal galaa. Marka waa sidaas u xukumay nabiga calayh salaatu wasalaam, hooyadii buu xukumay. وعن رافع بن سنان waxa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi radi allahu canhu, ilahay raalli ka noqdo, annahu asagu aslama, wuu islaamay, wa abati, way diiday, imra'atu, haweentiisa, an tuslima, inay islaamto. Faaqcada nabiy, marka ilmaha ka dhexeeya way isqabeen, ma garanaysa ninkaan marka ninka la yidhaho Raafic ibnu Khadiij radi allahu canhu qabla alislaam haween buu qabay, haweenta carruur bay u dhashay. Islaamkii baa yimi, ninkaani waa islaamay, iyadina diintu uma dhigay, waa diiday, gaalnimadii mushrignimadii bay baaqi ku tahay. Ilmaha ka dhexeeya soo maaha. Midda kale, labada qof haddii masalan isagoo masalan gaalo ahaa oo masalan mushrikiin ahaa, haddii mid islaamo waa kala furmaya automatic, ma garanaysa? Nikaaxi waa markaas meeshaas u buray, gaaliya islaam, ilaa diintii baa kala duwanaatay, soo ma? Nacam. Markuu islaamay haweentiina waa diiday an tuslima, inay islaamto. Marka ilmihii buu soo kaxeeyo, wuxuu yidhi marka nabigaan u xukuntamayna alayhi salatu wasalaam, maadaama adna diinta iyadii islaamka aad diiday, anna aan islaam ahay, hadda ilmahayna ka dhexeeya marka nabigaan u geynin alayhi salaam. Marka ilmihii baa loo keenay. Faaqcada nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuu fariisiiyey alumma, hooyadii, naaxiyatan, dhinac buu fariisiiyey, walabba, aabbihiina, naaxiyatan, dhinac buu fariisiiyey, waaqcada sabiya baynahumaa, ilmihii yarka ahaana dhexdooduu fariisiiyey. Ilmihii marka wuxuu rabaa ilmahaasi bal mid dhanka uu aado. Famaala ilaa ummihi, markaasuu ilmihii wuxuu u iisho u leexday dhankii hooyadiis. Hooyadiisna markaa waa gaal, waa mushrikad. Faqaala nabig wuxuu yidhi: allaahumma hdiihi, ilaahu hanuuni. Nabiga mucjisadiisa fiiri xadiiskan, ilaahu hanuuni buu yidhi. Ilaa nabigu markaa wuxuu doonayaa ilmaha yarka ah inuu aabbihiisoo islaama soo raaco, ilaa hooyadiis waa gaalo. Famaala ilaa abiihi, markaasuu inta ka soo noqday hooyadii, marka nebigu ducadaas uu duceeyey markiiba ilaahay waa aqbalee. Famaala ilaa abiihi, markaasuu u soo leexday oo u iishay oo soo aaday xaggii aabbihiis. Fa akhadahu, aabbihiisaa qaatay. Akhrajahu Abu Daawud baa xadiiska soo saaray, wanasaa'i, Nasaa'i, wasaxahu Xaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Xadiisku marka waa mucjiza min mucjizaati nabiy sal alay wasalam, nabiga mucjisooyinkiisa ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba nabiga waa aqbalay ducadiisa. Markuu ilaahu hanuuni, nabigu markiiba ilahay ducadiisa waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanayna xadiiska, culummadu maaragtay waxay leeyihiin, waxay ku ijmaaceen hooyada inay u xaq leedahay ilmaha xanaanadooda haddaysan guursan, sa inay u xaq leedahay maaragtay, maxaa yeelay iyadaa u khibrad badan, iyadaa u sabir badan, iyadaa u dulqaadasho badan. Waxaan ka qaadanayna xadiiska markuu tamayus wax kala garto, ma garanaysaa, oo maaragtay in la kala dooransiinayo hooyada iyo aabbaha markaas xanaanadiisa waa u siman yihiin. Midii marka uu doortaa lagu daraya, midii uu doorto ayaa lagu daraya. Culamada waxay ka hadlaan haweentu hadday tahay qof gaalo ah oo masalan dimi tahay oo dadka ay tahay, maxay noqonaysaa xadaanada? Qaar waxay leeyihiin maadaamay hooyo tahay, ilmihiina yar yahay, diinna uusan waxba ka garanayn, waa la siinaya intuu wax ka kala garanayo, ma garanaysa. Qaarna waxay leeyihiin haddii laga baqayo fasaad inay khamro siiso iyo doofaar iyo waxaas ay gaalo yihiin, waa loo diidaya. Calaa kulli xaal, ilmuhu waxay leeyihiin mar hadduusan wax kala garanayn oo uusan gaarin xilli diinta laga bedeli karo, intaa hore way hayn kartaa, laakiin hadduu gaaro in diinta laga bedeli karo, caqiidadiisa wax gaarayana loo baqo, markaas aabbihiisa islaamka ahaa, yani labada waalida qofka islaamka ahaa ayaa la siinayaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam.